Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay wadahadalka ay ku baaqeen asxaabta mucaaradka ee Somaliland ee xukuumadduna aqbashay, isagoo soo jeediyey khilaafka siyaasiga ee ka dhex taagan loo baahan yahay in dhexda la isugu yimaado. Muuse Biixi waxa uu caddeeyey inay meel isla dhigeen guddida loo saaray in go'aanka siyaasiga ee khilaafku ka taagan yahay xal lagu soo dabaalo, ajandihii qodobada shirka lagu galayana sida uu caddeeyey ay go'aamo ka gaadheen. Muuse Biixi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Sidii aad ka warqabteen, waxaanu gallay oonu bilownay shirkii saddexda xisbi qaran ay kaga wada hadlayeen arrinta dib u dhaca doorashooyinka oo guddoominayey madaxweyne ku-xigeenku. Alxamdulilaah, markaanu arrimihiis la eegnay bilow maanta shirku ahaa, markaanu dhinac walba ka eegnay, waxaanu ku heshiinay ajandihii shirka iyo sidaan u gudageli lahayn, annagoo si walaaltinimo ah oo niyadsami ah oo qolo waliba si deggan oo mas'uul ah u soo fikirtay.
Anna Barkhad madaxiisa igaga jira niyow.
Waxaanu sida helay qodobadii muhiimka ahaa, qaabka shirku u soconayo, ajandaha iyo sidaan u wadayn. Waxaanu ku heshiinay inuu shirka ajandihiisu noqdo in arrintaa qoloba meel iska taagtay ee dowlaca doorashooyinka aanu helno xal siyaasiya oo saddexda xisbiba ku qancaan oy ku heshiiyaan oo aanu gudahayga ka dhammaysano. Waxaanu isla qaadannay in maritoo khamiisa iyo jimcaha qolo waliba isku noqoto, sabtida haddii alla yidhaahdo aynu furanno doodii ahayd arrintaas aynu uga baxnaa oo ajandihii si toosa loo galo. Maanta intaasaanu ku ekayn niyadsami, midnimo iyo mid noo ballan aanu ku wada qaadnay inaannu arrintaa xalkeeda inagu dhammayno oo aynu xal arrintaa ka gaadhno inagoo isku wada kalsoon.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.